Safafka loogu jiro goobaha codaynta ee sanaaduuqda yaalaan waa uu sii dheeraanayaa. Dadweynaha codaynaya ee raba in ay goobahan codkooda ka dhiibtaanba marba marka ka dambaysa waa ay sii badanayaan. Ilaa 8 goobood oo haatan goobtan aan ku sugannahay laga codaynayo ay sanaaduuqdu yaalaan, marba marka ka dambaysa tirada safafkoodu waa ay sii kordhaysaa, dadweynuhuna waa ay sii badanayaan. Weli iyada lafteeda waxa aan bilaabmin codayntii tooska ahayd oo weli goobihii sanaaduuqda ee dadku tooska ka codaynayeen weli ma ay bilaabmin. Mar dhow daqiiqada kadib ayaa la filayaa in ay si toos ah u bilaabanto, isla markaasina ay dadweynuhu fartooda ku codeeyaan, ay safafkana marba markay ka dambaysa ay sii yaraadaan. Ilaa 6da galabnimo ee maanta ama maqribnimo ee maanta ayay codeyntani si toosa uga soconaysaa goobaha kala duwan ee dhammaanba Somaliland, iyadoo 2436 gooboodna ay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ay soo gudbiyeen in laga codeynayo. Dhammaan goobjoogayaasha caalamiga ah iyo weliba saxaafadda ayaa diyaar u ah inay dhacdooyinka maalintaasi tabiso. Barsan oo ah KF Media TV na waxaan idinkula wadaagi doonaa dhammaanba dhacdooyinka ka dhaca goobtani aanu joogno ee doorashooyinka ku saabsan. Saad wada arkaysaanba dadweyne kala duwan oo wakhtiyo hore soo istaagay goobtani. Maamooyinkan qaar ka mid a ayaa waxay soo istaageen 3dii habeennimo, iyadoo ay haatanna kusii siqaysa 6dii subaxnimo. Bal waan soo dhaweynaya, magacaagaad marka hore ku bilaabi doontaa, soo dhawow. Bal safkan goormaa soo gashay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Safkan waxaan soo galay 4tii iyo barhkii.
4tii barhkii?
Haa, subaxnimo. Halkan waa laygu soo adime, laygu soo eedaamay, halkan aan ku tukanne. Dee iminkana waa nagaasoo waan codaynaynaa, alxamdulilaah. Codkii baan u fadhinaa inaan codayno.
4tii iyo barhkii waa timi, halkeed ka timi?
Waxaan ka imi, adigu ma fogin dee, halkan dhow baan nahay, Star waan u dhow. Haa, waan u dhowahay anigu.
Bal waaye maamo, 4tii barhkii subaxnimo ayaa soo kacday, safkana soo gashay, bal shucuur noocay ku samaynaysaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dee habeenkii xalay haa miyaanu seexa? Habeenkii xalay haa hooyo, dee maanaan seexanin. Waanu saanu u lahayn xilli may ahayd iyo kaadhkii mee iyo soo dhawee iyo halkan iyo hebelow kacda u haynay. Xilligaasaanu iminkaanu weli taagannahay. Iminkana intay nala gaadho, alxamdulilah, waanu codayn dee insha Allah, haddii Ilaahay nagu simo. Haa, haddii Ilaahay nagu simo.
Iminkana daawadayaal, waxaanu la taaganahay maamo ilmaheedii yaraa soo qaadatay salaad hore, safkana soo gashay. Waan soo dhaweynaya walaalo, marka hore magacaagaad ku bilaabi doontaa. Bal goorme ayaa soo istaagtay safkan?
3dii habeennimo.
3dii habeenimo soo istaagtay.
Haa.
Magacaaga?
Filsan Suuda Cabdilaahi.
Maryam?
Filsan Suuda Cabdilaahi.
Filsanay, 4tii habeennimo soo istaagtay, ilmahaagii yaraana weli waa sidataa. Waa imse jir?
Waa wuxuu jiraa 8 bilood.
8 bilood buu jiraa?
Haa.
Marka salaad hore kala soo baxday, 4tii kala soo baxday isagoo 8 bilood jira. Bal dareen noocyo ku samaynaysaa?
Walaa shucuurteeda lama qiyaasi karo. Xal toolo waagu halkan uu noogu bariyey. Haa.
Halkeed ka timid?
Calaamadda un baana. Haa, Ceelgeeye, eriya Ceelgeeye.
Markaa ilmo yaro 8 bilood ayaa saaka saf la soo gashay si aad u codayso. Talow taariikhiyan maxay ku noqonaysaa adiga?
Wallaahi lama qiyaasi karo taariikhda. Taariikh wanaagsan weeyaan. Muwaadinimadii. Haa, isbeddel oo muwaadinimadiiya.
Way anaguna khayr baan ku rajeynaa inaad si nabada ku codayso insha Allah. Aad baa mahadsan.
Aad baad mahadsantay walaal.
Magacaagaad ku bilaabi doontaa. Saaka waxaad ku jirtaa safka codaynta, bal goorma ayaa soo gashay?
Magacaygu waxaa weeye Shibcaan Axmed Jaamac. Waxaan soo galay salaaddii subax markaan ka soo baxay baan soo galay.
Salaad subax markaan ka soo baxay?
Haa.
Sax. Bal dareen noocay ku samaysa?
Wallahi maasha Allah, maasha Allah, goobtiyo nidaamka goob walba meesha goobtaadi baa istaagaysaa, lambaraa la kala siiyey si fiican baa systemka. Aad baan ugu mahadcelinaya komishinka, Ilaahay khayr ha siiyo ciddii ka shaqaystay baa nidaamka. Awalna meel buu waqtigu kaaga dhammaanaya, sal halkan kumaba qornidba, codkaagii waa khalkhal gelaya, laakiin iminka goobtaadii baad tegaysaa, lambar baad leedahay, lambar 4, lambar 5, halkaas baad faylkaaga ka gelaysaa, waxaaga markiiba way ku dhammaanayaan.
Goormaad ogaatay adigu inaad lambarka tahay?
Wallaahi waxaan eegay waxa laygu khadkii la soo diray maalintii dhowey, message-kii la soo diray, message-kii baan ku eegay, saasaan goobteeda ku ogay. Qudhac dheer baan islahaa tag. Markaas saakaa laygu kordhiyey informationka inaad lambarkaa gelisid, kadibna Star bayba noqotay. Star waaba anna jees baaban ka yimi, waaba xaafadaydii meel ku dhowa.
Shaar baa tihiin, waa si wanaagsan. Startan lafteeda taandhooyin badan baa ku jira, ilaa iyo 10 way gaadhayaan inta taandhe ka samaysa ama 8 taandho. Bal maxaa taandhadaada lafteeda sidaad ku garanaysaa?
Taandhadeeda waxaan ku garanayaa lambar serial lambar, lambar 4, lambar 2, lambar 3, lambar 4, lambaraa ku kala qoran. Markaa waa lambar 4kii, sidaasaad markaa ku kala garanaysaa. Meel aanaad waxba ku lahayn kuma lugaysidba.
Hore ma uga soo qayb qaadatay doorashooyin hore?
Waan ka qayb qaatay, laakiin markii hore maan codaynin. Anoo Ceerigaabo jooga ayaa Hargeysa laga codaynaya, kadibna way ii suurtageli weydeen halkan imaado. Beer meel la yidhaahdo waqtigu igaga dhacay, codkayga saas ku kasalmay, laakiin maanta waa Ilaahay mahadii in Ilaahay nabad qab iyo caafimaad qab igu gaadhsiiyo waqtiga waqtigiisii anoo doonaya inaan xusbigayga u ololayo.
Sax.
Waa si wanaagsan. Doorashadani waa laba doorasho oo isa saaran, weliba madaxtooyada iyo ururada siyaasadda, sanadka 2024. Ma isleedahay doorashooyinkii hore doorashadani, marka laga yimaado isa saarka, waxyaabo kale ay kaga duwan tahay baa jira?
Wax badan bay kaga duwanta, de way ka adagtay. Saddex doorasho un baynu geli jirnay, laakiin maanta waxa weeye saddexdii xusbi oo jira ayaa intaasoo ururna jirta. Marka waa arrin adag, laakiin arrintii waa laga taxadiro, si fiican baa loo qaabeeyey.
Marka hanaanka iyada loo codaynaya dadka iyo waxaas iyada ma jira wax isbeddela?
May, dadku maasha Allah, dadku may way la qabsadeen. Imika qolo walba safkeedii iyo laynkeedii bay taagan tahay. Ma lahan iga durug iyo fayl baa layga galiyo, ma jirto, street baa laga dhigay.
Aad baa mahadsantahay.
Adinka sidoo kale aad baan idin salaamaya.
Waan kusoo dhaweynaya walaalo. Marka hore magacaagaad ku bilaabi doontaa. Bal saaka waxaa loo dareeray safafkii doorashooyinka isa saaran ee ururada siyaasadda iyo weliba madaxtooyada. Bal ka waran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيد الأولين والآخرين. Horta magacaygo saddexan waxaa Ibraahim Aadan Ciise. Saaka 4tii habeennimo ayaan halkan imi. Runtii waxaan ahay muwaadin reer Somaliland. Dareenkayga haddaan kuu sheego, wallaahi lama koobi karayo dareenkayga 100%, waayo isbedel doonkaan ahay. Markaa dareenkayga 100% aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Bal 4tii baa timiday habeennimo sidaa sheegtay. Halkeed ka timi? Masaafo intee leeg baa se usoo socotay si halkan u timaado?
Runtii haddaan kuu sheego masaafo dee aduu runtii haddaan sheego 3 kilomitir baan u soo socday aan halkan u imi, ayaan halkan u imi.
Ilaa masaafo 3 kilomitir aad usoo socoto. Bal marka laga yimaado qaabkaad u codaynaysaan iyo waxa, bal adiga shakhsi ahaan shucuur noocyo ku samaynaysaa? 2024 baa la joogaa, doorasho waxaa loo tartamayaa madaxtinimo iyo weliba tu urur siyaasadeed. Bal shucuur noocyo ku samaysa adiga?
Wallaahi shucuur waxay samaynaysaa aniga iyo wixii khayrkayaba. Dee kolley tadawur baa loo baahanyay iyo horumar. Waxay samaynaysaa horta farxad weyn bay samaynaysaa. Waxaan aad u jecelahay inaan dee aan isbeddel baanu rabnaa, isbeddel wanaagsan ayaanu rabnaa, isbeddel khayr qaba. Waxaa lagu soo jiray run ahaantii 7 sano oo cidhiidhiya. Dadkana waxaan leeyahay horumarkii maanta ayaynu farteenna ku aarsan doonaa, farteenna aynu ku aarsanna baan leeyahay shacabka Somaliland. Nabadgelyada aanu ilaashano, nabadgelyadu waa qaali, wax walba waxaa ka muhiimsan nabadgelyada. Nabadgelyada aanu ilaashano aan ku celcelinayaa. Run ahaantiina waxaan leeyahay dadka codkiina halkaas inaysan waa garanaysaan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro.
Aad baa mahadsantahay.
Hay adaa mudan walaal.
Waan kusoo dhaweynaya walaalo. Marka hore magacaagaad ku bilaabi doontaa. Bal saf ma ku jirtay horta?
Waxaan ku jiraa safka lixaad. Magacaygu waa Khaalid Xuseen Xirsi. Maanta waxaanu bedelaynaa 7 sano oo isqabsiya oo maxaan ku rahaa munaafaqadayna oo dadka la isku diray. Waxaanan ku bedelaynaa 7 sano oo barwaaqa insha Allah. Hore ayaa naloo yiri 2017 fartiinaad eedi doontaan. Sanadkan waxaanu tusanaa inaanaan fartayda eedaynin, in aanu bedelayno. Horena waxaa loo yiri ama waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa xadiiska ka sugnaaday rasuulku yidhi: "Laa yuldiqu almu'mina min xujrin waaxidin maratayn." Qof mu'mina god laba jeer laguma wada qaniino. Marka hadduu Muuse sanadkii 2017 nagu yiri fartiinaad eedi doontaan, maanta haddaba fartayadaanu ku ciilbaxayna.
Aad baad mahadsan. Bal saaka xagga ugu horreeya ayay safka kaga jirtaa. Bal xilliga aad soo gashay safkan iyo bal shucuur noocyo ay ku samaynaysa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shucuur wanaagsan bay noo muujinaysaa. Waxaanu lagu soo talagalnay oonu halkaa u nimid goortaa oonu soo kallaanay in doorashadu ay nabadna ku dhacdo, ciddan anigu doonan aan ugu ridno oon ku ciilbaxno gacanteeda aan ku ciilbaxna amaan u nimid meesha. Waa intaa.
Imise soo gashay safkan?
Salaadii subax.
Salaad subax markii laga baxay.
Salaad saac uga soo baxnay ayaynu soo galnay insha Allah.
Waqtiyo hore oo ma ka soo qayb qaadatay doorashooyin? Maxaa isleedahay kaga duwan tahay tani?
Waxay kaga duwan tahay waa tii madaxtooyada. Waxa kale waxay iskood bay u shaqaynayeen baarlamaan iyo deegaan labadaba waan soo marnay, laakiin sida madaxtooyada waxay ka wanaagsan tahay, ay kaga wanaagsan tahay kale waxa weye waa mas'uulkii u sarreeyey oo meel la taabto meeshii u sarreysay, kii wax walba laga rajeynayana weeye. Waxaanu ka rajeynayna haddii alla kan dooranaa inuu noqdo ka dalka iyo dadka iyo diintaba anfaca.
Wax fariina is leedahay dadka sidaadan oo kale safafka ku jira aad u diri lahayd ma jirtaa, iyaguna gacantooda ku codanaya maanta?
Waxaan u diri lahaa nin walba nabadgelyo ku codee, kaad jeceshayna u codee, ka dalka iyo danta iyo diinta u anfacayna u codee.
Aad baa mahadsantahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Soo dhaweynaya. Marka hore magacaagaad ku bilaabi doontaa. Bal saaka shucuur noocyo ku samaysaa in safka u horreeya ku jirta?
Aad iyo aad bay u wanaagsantahay.
Aad iyo aad baan u wanaagsanay. Magacaygu waa Maxamed Jaamac Maxamuud. Aad iyo aad ayay shucuurtaydu u fiican tahay. Xalay waxaan halkan imid 4tii habeennimo ayaan imid. Waxaan u soo kalahay inaan codeeyo. Dadweynahana waxaan leeyahay war nabad ku codeeya, ha isriixriixina, si wanaagsan u codeeya. Waxaanuuna rajaynaynaa in Ilaahay wax khayr qaba uu meesha noo soo dhigay ayaanu rajaynaynaa. Si inuu Ilaah annagu ma dooran naqaana, in Ilaahay noo dooro ayaanu doonaynaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya idinkana.
Aad baa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waan kusoo dhaweynaya walaalo, magacaagaad ku bilaabi doontaa. Bal saaka waxaa loo dareeray safafkii doorashooyinka isku sidkan ee madaxtooyada iyo weliba ururada siyaasadda. Bal xilliga safka soo gashay iyo bal halkaad ka gashay, goobtaad uga timi, bal noga waran.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Fatxiya Cali Cabdilaahi. Waxaan ka mid ahay hooyooyinka degan magaalada Hargeysa, khaasatan xaafadda Calaamadda. Waxaana ka galayaa goobtan Star Business Center. Dee saaka salaad subax baa laygu eedaamay, goobtana noo jooga.
Saas waxaa lagu eedaamay, sax. Xageed ka timi?
Calaamaddu maan deganahay.
Calaamaddu maan deganahay, sax. Bal salaad subax baa lagu aadimay, waqti hore dhaxama dhacayan baad saf soo gashay, aad damacday. Horta halkaad ka jirta safka?
Xagga ugu horeysan kaga jira.
Xagga ugu horeysan kaga jirta. Bal shucuur noocay ku samaysaa markaa?
Wallaahi walaal, dee waa doorasho la wada sugayey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta haddaan kusoo gaarnay nabad qab iyo barwaaqo. Waxaana rajaynaynaa doorasho xor iyo xalaala, sidii loola qabsaday mar kastaba dowladda Somaliland inay doorasho qurux badan ay u dhacdo, maantana inay noogu dhacdo. Ilaahay idinkiina guul baan rajaynayaa.
Doorashooyin hore oo noocan oo kalea safaf ma u gasho, ma codaysay iyaga?
Haa walaal, 2017kiina waan galay doorashadii madaxtooyada. Waxaa kaloon ka qayb qaatay doorashadii golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka. Maantana waa taa Ilaahay nasiibka ii siiyey. Doorashadu waxa weeyaan xaq dastuuriya oo qofka bani aadamku leeyahay, waxaana loo asteeyay inuu qofku wax dooran karo, isagana la dooranayo. Marka xaqigaa dastuuriga kama tanaasulo. Waqti kastana waxaan ku beegaa inaan wadanka joogo si aan uga qayb qaato doorashadayda.
Sidaad sheegtay, waddanka ma deganid oo meelo kale ka timaada, xagee ka timid?
May, waan safraa oo
Sax, qurba joog baan ayaan kuu fasirtay. Waa si wanaagsan. Bal 2017kii iyo doorashooyinka hore soo gelaysay, waxaa isleeyahay isla maanta 2024 baa la joogaa, madaxtooye iyo waxaa loo tartamaya ururo siyaasadeed. Bal ma jiraa waxyaabahaas laga kaga duwan yihiin doorashooyinka hore soo gashay?
De kolley waxay Somaliland awalba caanka ku ahayd waxay ahayd initiative-ka. Marka kolley maanta in la yidhahdo doorasho sidkan hala qabto, 11 urur iyo saddex murashaxba inay u tartamaan, waa arrin, maxaan ku idhahdaa, wadata culayskeeda. Laakiin waxaan aaminsanahay in dalkayga Somaliland iyo dadkaygu ay taa iyo tu kasii wanaagsanba ay qaban karayaan. Waxaan u rajeynayaa, haddii Alla idmo, doorasho qurux badan, dal qurux badan, siduu caalamkuba awalba noo daawan jiray inay maantaba noo daawadaan, isha nagu hayaan. Waxaana rajeynayaa guul Somaliland.
Aad baad umahadsan. Abdullah saa og soo dhaweynay walaalo, magacaagaad ku bilaabi doontaa. Bal ma haysataa kaarkaaga garta codeynta? Gacanta ku seetaa. Saaka soo goorma soo gasho?
Waxaan 6dii salaada subax markii laga baxayo ayaa nimi. Magacaygu horta waa Maxamed Xasan Jaamac, xaafadaydu waa Calaamadda. Saakaan imi.
Saaka markii salaada subax laga baxay baa timiday. Bal dareen noocay ku samaynaysaa in saaka salaad hore usoo kala dhaxama usoo marto, saf istaagto, codaysa?
Codaynta doorashada horta waa markii koowaad aan codeeyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dalka isbeddel baan u rajaynayay, guul weyn. Ilaahay kii khayruun dalka barwaaqoon ka dhigay Ilaahay inuu nagu dhiibo iyo bashbash, dagaal iyo waxba kuma falayna. Ilaahay barwaaqoon hanugu dhiibo waddanka, laakiin caraan u codayna, dalka isbeddel doon baanu nahay.
Aad baa mahadsan.
Adaa.
Og soo dhaweynaya walaalo, marka hore magacaad ku bilaabi doontaa. Bal saaka waxaa lagu jiraa safafkii lagu codeynayay doorashooyinka isa saaran madaxtinimada iyo weliba ururada siyaasadda. Bal ka waran adigu dareenkaaga, bal safka xilliga soo gashay haddii aabaad ku jirtayba, bal ka waran.
Maasha Allah, magacay horta Daawud Cabdirasaaq Axmed. Safka saako dhan ku jiray, halkaasaan taagnaa, walyaalkii jirnaa. Waa kaa saaka. Wallaahi dareenkayga aad iyo aad buu kacsan yahay, maadaama dee madaxweynahan sugayna, madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Ciro aan sugaynayn badan, aan badan u xayaadayna, aan badan u taagnayn. Saaka waxaan leenahay guul iyo gobolnimo yaa Ciro, insha Allah wuu soo baxayaa. Muusena waxaan leenahay bay bay, wuu tegey Muuse, waa kaa.
Adu kaadhkaagi ma haystaa?
Kaarkayga anu waan haystaa, jeebkaygu jira.
Safka dhankeebaad kaga jirtaa?
Safkuna dhinaca dheer baa kaga jiraa.
Xagga u dambaysa?
Halka u dambeysaan ku jiraa, ilaa laga yaabo 11-ka duhurnimo inaan codeeyo.
Bal ilaa 11-ka inaad kasii dambaysa xataa macquul bay tahay. Bal samir ma u haysaa ilaa inaad intaas sugto si aad u codaysaan aad uga tegin?
Haa, samir aad iyo aad badan wallaahi waan u hayaa, haddii ilaa iyo casarka ay noqoto, waayo isbedel doon baanay. Yaa isbedel doon baanay, waxaanay nin dee maanta wadankiisa iyo dadkiisa doonaya maanta wax laga qabto, Muusena dee uu madaxtooyada.
Daawadayaal, weli waxaanu ku jirnaa tabinta dhacdooyinka doorashada isa saaran ee madaxtooyada iyo weliba ururada siyaasadda Somaliland. Maanta oo ay Arbaco tahay, bisha taari bishuna ay tahay 13-ka bisha Noofembar sanada 2024, guud ahaanba Somaliland oo looga dareeray safafka doorashooyinka. Hadda barbarkayga waxaa taagan Cabdicasiis Horiye. Cabdicasiis, waan kusoo dhaweynaya marka hore. Bal saaka iyo adigu safka halkaad kaga jirtay iyo bal xilliga soo kacday, bal shucuurtaada.
Walaal Khaalid, aad iyo aad baa insha Allah runtii aad u mahadsantihin KF Media TV oo nagu soo booqday goobtii codaynta ee Star. Runtii maanta waa maalin taariikhi ah shacabka Somaliland oo dhan, bari iyo galbeed, runtii maalin taariikhi u tahay 3 November. Runtii waa maalin la wada sugaya oo waqti dheer runtii qaadatay. Halkan waxaynu soo gaadhnay oo halkan waxaynu u soo marray in muddo dheer runtii aynu soo gaadhno. Maanta shacabka Somaliland waxay go'aamin doonaan oo fartooda ay ku go'aamin doonaan madaxweynihii hogaaminaya 5ta sane ee soo socda. Mudan muwaadin, qof kastoo codaynaya waxaan u rajayn doonaa inuu codeeyo madaxweynuhu is leeyahay dalka iyo dalka iyo diinta ayuu runtii dan u yahay, madaxweynuhu is leeyahay sixir bararka iyo dhaqaalaha ayuu runtii wax ka qabanayaa, madaxweynuhu is leeyahay dadka ayuu walaalaynaya runtii inuu maanta doorto. Fartaadu muwaadin mar walba waa muhiim. Waxay muhiim u tahay inaad maanta go'aamiso madaxweynaha inuu hogaamin doonaa oo insha Allahu tacaala 5ta saneed soo socda dalkan dhibaatooyinkii la geystay runtii aad iyo aad ugu badbaadin lahaa. Runtii dadku aad iyo aad bay u faraxsan yihiin, queue-ga runtii aad iyo aad bay safku aad bay dheerdheer yihiin. Waxaa laga yaabaa xalay inay qaar halkan ay seexdeen. Subaxii salaadii subax markii la tukaday dadku queue-gu runtii way soo galeen, isagu si fiican bay runtii ayay hawsha ay u socotaa. Marka biidnillahi tacaala waxaan rajayn doonaa inay dadku fartooda maanta ay ku ciilbixi doonaan. Horaa loo hayay fartiinaad eedi doontaan, laakiinse maanta waxaan leeyahay fartiina ha eedina, fartiina ku ciilbaxa. Ciddaad danta qaranka aad aragtaan runtii aad doorataan ayaa laidinka rajayn doonaa biidnillahi tacaala. Muwaadin, codkaagu muhiim buu mar walba yahay, ha la seexanin inuu codkaagu dib u dhicin. Musharaxa madaxweyne ee aad dooranaysaa runtii ha noqdo mid dalkan iyo dadkan iyo diinta runtii dan u ah. Markaa codkaagu muhiim buu mar walba muwaadin u yahay. Marka waxaan kula talin doonaa dhammaantiinba in codkaagu ammaano u yahay. Markaa maanta mar hadduu codkaagu ammaano yahay, waxaa muhiima inaad doorato ciddaad is leedahay inuunbay dalka iyo dalkaba wax u qabanaysaa biidni Illaahi tacaala. Saddex nina tartamaya dee mid waynu tijaabinay, labada nin ee kalena ee soo hadhan waa Faysal iyo Ciro. Runtii waxaa loo badinayaa in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi maalmaha soo socda uu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland biidni Illaahi tacaala.
Adigu halkeed kaga jirtaa safka, se ma codaynaysaa saaka?
Walaal saaka Khaalid oo Allah ku barakeeyo, saaka waan codeynayaa. Halkan waxaan ku hayaa kaarkaygii, waxaan ku leeyahay codaynta. Safka waxaan kaga jiraa Star Business Center, goobtaan ka codeynayaa waa 345/2. Markaa safkayga waan ku jiraa, kaarkayga runtii waan haystaa. Halkaas insha Allahu tacaala isbeddelka ayaan u codeynayaa biidni Illahi tacaala.
Aad baad mahadsantahay, Cabdicasiis.
Aad iyo aad walaal mahadsan, Allah yabaarik fiik.